Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciqaab adag la marsiin doono askariga ka soo baxa furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaasmaad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono askari kasta oo ka baxa furimaha hore ee dagaalka. Taliya Mahad ayaa waxa uu xusay in sharciga ciidanka uu si cad u qeexayo in askariga ka baxa safka dagaalka uu wajahayo ciqaab adag, taasoo noqon karto xabsi amaba sidoo kale dil toogasha. Waxa uu si cad u sheegay in aanan la aqbali doonin askarta markaasi dib ay ugu gurato jiidda hore ee dagaalka, ciqaabtana uusan keligiis ku ekaan doonin ee xitaa uu saameyn doono waalidiintiisa. Marka laga soo tago ciqaabtan, waxa uu sidoo kale uu sheegay in askarta ka soo baxda furimaha hore ee dagaalka, taliyaha ciidanka asluubta uu sidoo kale askariga uu markaasi uu muujinayo geesinimo iyo sidoo kale dhabar adeeg in uu markaasi abaalmarin uu ku guuleysan doono. Waxa uu ballan qaaday in geesiyaasha u dhabar adeega dagaalka lagu siin doono bilada sharafeed iyo sidoo kale gunnooyin dhaqaale si loo dhiirigeliyo dadaalada markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Xukunka dilka amaba sidoo kale ciqaabta ciidamada militariga lagu xukumo marka lagu eedeeyo fulinimo ayaana sidoo kale ah xukun in badan markaasi la adeegsaday xilliyo kala duwan. Waxaa askariga markaasi lagu xukumi karaa fulinimo haddii uu sameeyo mid ka mid ah arrimahan: in uu diido furinta hore isagoo markaasi la amray, in uu ka cararo goobta dagaalka si uu isu dhiibo isagoo ka amran in aanu isdhiibin, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya in askariga uu muujiyo baqdin. Balse waxaa suuragal ah in sababo kale askarta lagu xukumo fulinimo, iyadoo sidoo kale ujeedka ugu weyn uu yahay fariin markaasi loo dirayo askarta haddii ay markaasi ay ka cabsadaan cadowga in ay ka badbaadaan taliskooda. Waxaa sidoo kale suuragal ah in xeerkani markaasi loo cuskado askari fikir ahaan kasoo horjeeda howlgalka markaasi lagu jiro, kaasi oo amar diida sameynaya balse aanay markaasi fulinimo ka ahayn. Bilowgii sanadkii 2023-ka, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa dil toogashaa waxay ku xukuntay qaar ka mid ah ciidamadeeda militariga ee dagaalka kula jira jabhadda M23, laakiin waxaa sidoo kale jira dalal kale oo hore u qaaday tallaabadaasi. 18-kii bishii Oktoobar ee sanadii 1916-kii, dable lagu magacaabay Harry Fari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee Faransiiska ayaana sidoo kale la toogtay kadib markii uu si fulaynimo leh ugu cararay furinta hore ee dagaalka. Fari ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa 306 askari oo ka kala socday waddanka Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska iyo wadamo kale, kuwaasoo iyaga markaasi xilligaasi dagaala ka qaybgalayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.